Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta insha Allahu tacaala muuqaal baan ka falcelin doonaa. Waa muuqaal socday 27 daqiiqo. Muuqaalkan waxaa duubay nin la yidhaahdo Bashiir la yidhaahdo oo qaatay masiixiyadda Soomaalina ah. Muuqaalkan marka aad daawatid waxaad ku arkaysaa arrimo badan oo qalad ah inuu ku dhacay. Arrimahaasna waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkiisa aan daawano.
Salaaman calaya buu yidhi, nabadu ha ila jirto, yowma wulidtu, maalintii lay dhalay, wa yowma amuutu, maalinta aan dhiman doono, wa yowma ubcathu xayan, maalinta laysoo bixin doono. Marka wuu dhalashay, wuuna dhintay, wuuna soo noolaaday. Muslimku waxay dhaheen may, weli ma soo noolaanin, sanadaaba loo qaaday. Marka waan ka hadli doonaa arrintaas. Yowma wulidtu, maalintii lay dhalay, waa la dhalay Ciise Masiix. In la dhalay Injiilka iyo Qur-aanku waa isku waafaqeen. Wa yowma amuutu, maalinta aan dhiman doono. Inuu dhintayna waxa weeyaan waa la isku khilaafay. Muslimku waxay dhaheen maya, waa la sawirkiisii mid kalea loo geliyeyoo, bal shubbiha lahum, mid kalea loo geliyey sawirkiisii. Waa arrin kale oo la yaab la weeye, oo haddii maxkamadda laysla aado Muslimka duwan zero lagaga badin, waa laga heli doodaas, sababtoo Ilaahay waxay ka dhigeen mid khayaana ahoo Ciisihii saxdaa intuu qaaday yuu mid feeg ah dadkii tusay. Marka Ilaahay baa dadka lumiye weye, sida Muslimku ku doodayo, Qur-aanku ku doodayo. Ciisihii saxda ahaa ee nebigii Ilaahay ahaa intii la qaaday qaab qarsoodi ah ayaa sawirkiisii oo sidiisii ah mid Yudas Askharios kii soo gacangeliya, soo jaajusay, ciidanka qabanayay keenay ayaa loo geliyay. Marka kaasaa isagoo war anagu Ciise Masiix ma ihey baa lahaa la daldalaaliyey.
Sida aan wada maqalnay, Bashiir wuxuu ku bilaabay aayad ku jirta fii suurati Maryam oo Allah subxaanahu wa tacaala ku leeyahay: "Wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya." Wasalaamu calaya, nabadgelyo korkayga ha ahaato, yowma wulidtu, maalinka aan dhashay, wa yowma amuutu, maalinka aan dhiman doono, wa yowma ubcathu xaya, iyo maalinka laisoo nooleyn doono, laisoo sare kicin doono. Marka wa yowma amuutu waa mustaqbalka. Ciise calayhi salaam wuu dhintay ma aha, sababtoo ah buuggiina waxaa ku qoran in qofka mactab ama saliib lagu maaragtay daldalo in qofkaasuu yahay qof lacnadan. Mana dhihi karna suubano ama rasuulu Alla soo diray waa lacnadan yahay, ma dhihi karna. Midda labaad uu sheegay waxaa ka mid a inuu leeyahay muslimiinta arrinkaas ay sheegayaan oo ah Ciise lama dilin, nin kala booskiisa lagu bedel ay leeyihiin, maxkamadda hadaa la geeya muslimiinta waa laga raynaa buu leeyahay. Arrinkaas ay aaminsan yihiinna wuxuu caddaynaya buu leeyahay inay leeyihiin Ilaah waa khiyaanoole, sababtoo ah wuxuu leeyahay ninkii isku dayay in Nabi Ciise calayhi salaam uu gacan geliyo booskiisa baa lagu bedelay, Ciisena waa la badbaadiy bay aaminsan yihiin. Marka arrinkaas ah in ma aragtay Allah subxaanahu wa tacaala uu badbaadsho addoommadiisa wanaagsan, kuwa xunna uu ma aragtay halligo, arrin Qur'aanka keliya uu ka warramay ma aha. Bal aan fiirina marka buuggaada, Bashiira. Waxaan ku leeyahay inta aanad Islaamka ka hadlin waxyaabaha aad aaminsan tahay marka hore bal ka hadal. Maahmaahyadii cutubka 11aad waxaan ka bilaabaynaa fakhradiisa lixaad baan ka bilaabaynaa. Sida tan bay leedahay: kuwa quman xaqnimadoodaa samata bixin doonta. Dadka wan wanaagsan oo toosan amarada Allah subxaanahu wa tacaala qaata wanaagoodaba maaragtay lagu samata bixin doonaa, laakiinse qaayinada, kuwa qaa'iniinta ah, waxaa qabsan doona damacooda xun. Sidaas bay leedahay. Meeshan u socda marka waa fakhrada sideedaad waaye, isla cutubkan 11aad ee mahmaahyadii. Sida tan buu ay leedahay marka: kii xaq ah oo wanaaggii Rabbi u soo diray qaata waxaa laga samata bixin doonaa dhibaato, waxaa laga samata bixiyaa dhibaato, oo meeshiisa waxaa yimaada kii shar leh, oo meeshiisa waxaa gala ama booskiisa lagu bedelaa kan sharta leh baa maarata lagu bedelaa. Marka nin isku dayay inuu gacan geliyo rasuul uu Alla soo diray, nin ka shar badan ma laha. Marka ninkaas booskiisa in lagu bedelo ama maaragtay nebigaas la badbaadiyo buuggaada buu qabaa. Marka Bashiirow, intaad Islaamka ka hadlin bal kitaabkaada baalal rog, akhri asaga, asaga fahan, xaqana u soo noqo. Bashiirow, masiixiyadda waxba ma yaalaane. Waxaan ku leeyahay wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.